Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaalaha mararka qaar dhici kara waxaa ka mid ah isaga oo fitamiin yar oo naqani jirkaaga ka maqan yahay in haddana dhibaato weyn ay kaa soo gaadho adiga oo aan qaadanin fitamiinka ama aan cuntadaba ku darsan. Waxaa ka mid ah masalan in ciridkaagu ay ku dhacaa infection fara badan amaba uu ur badan sameeyo, weliba taasi mararka qaar ay sababtaba in uu ilku dabco ama uu jilco, kadibna iska soo dhaco. Waxaa kale oo dhici karta in qofkaasi uu sankiisu all the time dhiigayo ama dhiig joogto ah uu leeyahay, marka laga reebo isagoo qofku taataabtay sankiisa ama juqjuqeeyey ama nabaro wax ka jaray, waxyaalaha marka laga yimaado. Waxaa suuragal ah in mararka qaar kaadidiisa uu dhiig ku arko. Waxaa kale oo suuragal ah in jidhkiisa markuu nabar yari ku dhaco uu hore u bogsan waayo, kadibna uu u maleeyo inay wax weyn oo aada u weyni jidhkiisa ka qaldan yihiin, laakiinse lagaba yaabaa inuu fitamiinkan yari ka maqan yahay. Waxaynu maanta dul istaagaynaa bal mowduuc ku saabsan fitamiinka iyo weliba sidoo kale waxyaalaha uu keeno. Waxaa ka mid ah inuu daal fara badan qofku dareemo, inuu dareemo in uu caajis iyo waxqabadkiisii uu aada hoos ugu dhacay. Waxaa kale oo laga yaabaa waxaynu u naqaano in uu ciridku iska dhiigo xilliyada uu cadayanayo ama uu taataabasho yar ku sameeyo, sida findhicilka oo kale iyo wax lamid ah, ciridkiisa iyo jirkiisa. Guud ahaan waxaan rajaynayaa in caafimaadka Ilaahay noo magaranaysaa daa'imiyo. Ilaahay baana gacanta ku haya. Inta ay haysaana alxamdulilah inay tiraahdo, inta kalena in Ilaahay barido inuu siiyo. Okay, waxaan u malaynayaa fiidiyoyadii qaar ka mid ah aynu soo marnay waxaynu kaga hadalnay mawaadiic ka mid ah fitamiinada, qaar fogaa iyo qaar dhawaama. Mawduucani wuxuu dul istaagayaa wax loo yaqaano scurvy. Scurvygu waa maxay? Wax kala maaha, waa waxaynu erey ahaan caana aynu dhegteeda kusoo noqnoqdo aynu naqaano oo fitamiinada caanka ah ka mid ah, laakiin marmarka qaar isticmaalkiisa oo inagu yar dartii iyo cuntooyinka uu ku jiro oo aynaan cunin darteed ay keento in ay nagu dhacdo inay hoos u dhac ku yimaado. Hoos u dhacaa ku yimidna uu sababo dhibaatooyinkii aan iminka kasoo warramay. Haddaba aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad channelka kusoo biirtaan oo aad subscribe garaysaan si aan anaguna dhiirano oo aan usoo samayno video fara badan. Waxaa intaa dheer waxaa la yidhaahdaa vitamin C. Vitamin C markaad maqasho waxaa laga yaabaa inaad isla markaaba, "Wow, vitamin C in badan baan maqlay ama aan qaatay." Laga yaabaa inaad qaadatayba isaga oo ka samaysan kiniina yaryar, laakiin waxyaalaha uu keeno waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo gingivitis ama inuu infection iyo inflammation ku sameeyo marka isaga la waayo, allahuma salli calaa Maxamed, ciridkeena, inuu keenoba ilkuhu in ay dabcaan oo iliguu dabco oo iligii uu iska soo dhaco. Waxaa suuragala inaad bleeding fara badan ama waxa la yidhaahdo epistaxis oo ah waxaynu u naqaano gororka, inuu qofku iska gororo oo dhiigu uu kasoo socdo sankiisa. Waxaa kale oo iyadna ka mid ah waxyaalaha inta badan ayna dadku dhaadaynin inuu qofku uu kaadidiisa dhiig ku arko. Marka looma maleeyaba wixii kaadi dhiigsha loo odhan jiray ee xanuunkii weynaa uu keeni jiray bilharziasiska ama bilharziyada iyo wax la mid ahaa. Waxaa kale oo qofkii uu isku arkayaa wax loo yaqaano haddii uu nabar yar ku dhaco, nabarkaasi ma bogsanayaba, muddo dheer ayuu qofka iska nabarkaasi uu soconayaa oo kolba la daweynaya, la dhadhayayaa, laakiin iyadoo la dhayayo weliba si fiican loo wadwadayo haddana dadka kale ka hooseeya inuu kasoo kabdo. Taasina waxaa keena vitamin C. Kolley channelkani waxa weeyaan wacyigelin iyo inaynu dadka tusno bal waxyaalaha aynu isleenahay sida fudud ayay ku qabsan karayaan, wixii talaana aan kula wadaagno. Ma aha bedel in meel go'aanada caafimaadka laga qaato ama dhakhtarka lagaga go'aan qaato, laakiin waxa weeyaan waa hoga tusaalayn iyo in waxyaalaha yaryar ee aad ka badbaadi karayso ee ku liid garayn kara ama ku hogaamin kara xanuun weyn inaan ka digtoonaano inta aan karaankiina karayno. Haddaba vitamin C-ga iyo waxyaalaha laga helo waxa weeyaan.
Waxyaalaha kamid ah ee ugu caansan waxaa kamid ah bahashan liinta aynu naqaan, liin macaanta, gaar ahaan teena macaanka aynu dhahna iyo bambeelada iyo wax lamida. Haddii kalena farmasi kastaba waa yaala. Laakiin su-aashayda koowaad waxa weeye, waxaa horta muhiim ah in lagaa baaro inay dhibtan ku haysataa ay tahay mid isaga ka timid iyo in kale. Dhakhtar u tag, ha lagaa baaro dhiiggaaga inay vitamin C deficiency ku hayo ama scurvy waxa loo yaqaano. Haddii uu ku hayo, dee markaa ayaa aad u baahan tahay inaad qaadato. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaadka dhammaanteen ba inoo daa'imiyo. Idinkana waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo naruuro iyo niyad wanaag iyo nooco wanaagsan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba daawashadiina. Waxa aad su-aalaha noogu reebi doontaan commentiga wixii aad isleedihiin way kasoo noqdeen, annaguna insha Allah waan idinka soo jawaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.